Master Aro, bal maxaa dhacay Dhadhaab, maxaa ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saacadda 6 saac iyo 45 daqiiqo markay tahay ayaa codbixinta ka dhacahaysa iskuulka lagu magacaabo Dhadhaab Boarding Primary School ayaa ummad baangada iyo gurumo wata ay yimaadeen. Waxay weerareen stationkii, khaas ahaan stream number 1. Marka meeshii waxaa dhacday ummaddii meesha ku jirta, staffka dhammaale, inay argagaxeen, baangada loo qaatay. Waxaa marka dhacday dadka ayaga waxay la tageen ballot paperskii codbixinta lagu sameynay oo kursiga baarlamaanka, mashiinta KIEMSka oo lagu cadeynayo way la tageen.
Marka mashiintii way la tageen, ballot papergiina way la tageen.
Nacam.
Sidee arrintaa ku dhacday, sidaad ku warhayso?
Aniga kolley saa dhacd ma garanayo, maxaa yeelay waxaad ka warqabtaan in meel kasta codbixin ay ka dhacaysa, polling station walba askari la geeyey. Khaas ahaan Dhadhaab Primary School, county meetingkan ka sheegnay, waan sheegnay, waa iskuul aad u nidaamsan, hal rid buu leeyahay. Ma garan kara waxyaalaha noocaasay ku dhaceen.
Marka yay yihiin dadka qaatay qalabkaas?
Run ahaantii ma sheegi kara, maxaa yeelay dadka wado Soomaali waaye, magac ku qabiil iyo magac ku qoranna ma laha, lama kasi karo.
Marka arrinta dhacday, maxaa tilaabad qaadeen haddaad tihiin guddiga doorashada?
Waxaan tilaabon qaadnay, laanta ammaanka aan la codsanay oon u sheegnay. Waxaan joojinay codbixintii ilaa xaalka jawiga uu si xaaladdu ay kasoo noqotay, balse hadda jawigii sida si fiican uu kusoo noqday. Balse dhibka wuxuu yahay codbixintii looga talagalay kursiga baarlamaanka, maadaama lala tagay qardaasihii lagu sameynaya codbixinta, ma socon karta polling stationkaas khaas ahaan.
Marka maxaad ka samaynaysaan lacala haddii sidaasi qalabkaasi uu sidaa ku maqnaado goobtaas?
Waxaa la samayn karaa, waxaan yeelaynaa, codbixinta way socotaa, way soo galban doontaa insha Allahu. Markay tallying centerka imaada waan jamcin doonaa. Marka la jamciyo waxaa la samayn polling stationkaas khaas ahaan wuxuu qabaa register voters, inta codbixiyo oo meesha looga talagalay. Waxaa la samayn qofka uga horeeya iyo qofka ku xiga ayaa la fiirin. Qofka ku xiga qofka horeeya ayaa looga dari polling stationkaas inta codbixin ka dhici lahayd. Hadday dhacda codbixintii qofka labaad u helay markii 450 mathalan looga dara oo qofka horeeya uu gaari waayo, waxaa lagu dhawaaqay musharax. Haddii labada musharax ay isu keentana, waxaa lagu dhawaaqay in kursiga baarlamaanka electionkiisa uu null and void yahay oo lagu noqon doono.
Ma jiraan goobo kale oo rabshado noocaas oo kale ka dhaceen?
Nacam, waa jirtaa. Laba Sigaalay sida camal weerar baa ka dhacay, laakiin waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa wax la qaatay malaha. Balse waxaa dhacday arrin dadkii warqadihii codbixinta ay ku samaynayeen markii la siiyey ayuu khalkhal dhacay. Marka waxaa dhacday warqadihii ayaga inta sanduuqyaha lagu ridin ayuu rabshada ay dhacday. Way la carareen, naftooda ay u carareen, qardaasiina lama hayo.
Saaka horta waxaad noo sheegtay laba goobood inaan weli la geynin, sida Homojo iyo Barkin. Ma la geeyey goobihii sanduuqyada?
Arrinta ayada laanta amnigaan la soconnay, security ilaa Nairobi aan la hadalnay. Waxaa noola sheegay diyaaradda in lasoo diri doono oo la geyn doono.
Ilaa hadda Ilaa hadda lama geenin?
Waana ka warsugaynaa. Ilaa waqtigan waan ka warsugayaa.
Doorashadu sida iyada ahayd bay ku soconaysaa, mise goobahan hadda hakadka galoo kale haddii dib loo furo, dadku waqti waa lagu dari doonaa?
Inta wakti oo ka baxsatay shacabka waa looga darayaa.
Maxaad ugu baaqaysaa shacabka?
Shacabka waxaan ugu baaqayaa sidii shalay aan sheegay in ammaanka la ilaaliyo. Maxaa sababe? Ammaan la-aantiis wax socon kara male. Shacabka khaas ahaan sharafta leh waxaan u sheegayaa nabadda in la ilaaliyo.
Aad baad umahadsan.